Waxaa jirta gabar walaalada ka mid ah taasoo xanuunsanaysa. Waxay ka mid ah walaalada aadka u ildaran, inta badanna dadka saad ogtihiin xanuunada halista ah way qariyaan. Markaan gabadha marka jismigeeda waxaan ka akhristay in qof amraad halis ah ay hayaan, cala aqal markay ugu yar tahay waxaan idhi sixir ma'kuul oo caloosheeda la siiyey oo gabadhan baabi'iyey, ama sixir mustamir, ama xaggaas marnaba qalbigayga ma soo gelinin marka in gabadhaani ay qabto kansar. Ogaada, weli ma ogi gabadhan inay kansar qabto, ani weli ma ogi. Maalintaasuu shaytaanka sheegay in gabadhan kansar qabto, rixamkana uu yahay, hooyadana makaanka laga saaray, gabadhaana macdanteeda aan rabin in laga saaro, annagaana sababayna kansarka saan annaga u galnay. Waxaan weydiiyey hooyada ma xanuunsanaysaa? Waxay igu tiri haa. Macdantii may ka xanuunsanaysaa? Ku idhi haa bay igu tiri, hooyada makaankay u liidataa, xataa waaba laga saaray makaanka. Halkaana waxaa iiga soo baxday markaas baaritaankii waraysigaas aan ka qaaday gabadhan xaaladeeda in markaa ay tahay xaalad hooyo ka bilaabato kuna dhammaatay gabadhan.
طهور ما لقيناه طهور علينا بعد أيام الصعاب، وتكفير وغفران ونور وطب والمتاعب في غياب.
بحمد الله قد مر ابتلاء ثقيل كان من قطع العذاب، وعانينا به الآلام لكن دعانا للرحيم بلا حجاب.
طهور ما لقيناه طهور.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cudnaa bifadli illaah. Maalmihii ugu dambeeyey muuqaaladii aan soo duubaynay qisooyinka ka waramayey ma aanan soo gelinin, balse insha allahu tacaala cawada ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisa oo xaqiiqdii ka mid ah qisooyinka isoo maray igana soo maray dadyowga xanuunsanaya ee la ildara xanuunada ruuxiga. Waxaa jirta gabar walaalada ka mid ah taasoo xanuunsanaysa. Waxay ka mid ah walaalada aadka u ildaran, inta badanna dadka saad ogtihiin xanuunada halista ah way qariyaan. Gabadhaa walaashay way ii timid maalintii koowaad, waraysigii koowaad ee xafiiska qaabilaadda ee Hargeysa markay iigu timid, waxay iga warantay xanuunadeeda ayadoo aanan ii sheegin kansarka, dadkii la socdana aysan ii sheegin inay kansar qabto, oo marka kansar lagu sheegay inay waa la qarinaya macnaha. Waana dhaqan aan ku arkay inta badan dadyowga qaarkood oo qofkii way kala xishoonayaan, ama waxaad arkaysaa qofkii baa xanuunka qarsanaya ama dadkii la socday baa xanuunka qofkan ka qarinayo. Heer daamankeeda lafaheeda ay muuqdaan la yiri markeeda hore gabadhan aad arg u jeedid qof laf leh oo buuranay ahayd oo caadigeeda ah, laakiin xaaladaanay noqotay oo waa aad u xanuunsanaysaa. Okay, dadka xanuunka ka muuqdo markaa dadyow badan ama ummadda ay kugu badanto, dad badan aad qaabilaysid maalin walbo, waad kala garan kartaa marka xanuun walbo iyo qofka siduu yahay waad garan kartaa, si yacni jismigiisaad ka akhrisan kartaa qofkan inuu tabcaan yahay. Markaan gabadha marka jismigeeda waxaan ka akhristay in qof amraad halis ah ay hayaan, cala aqal markay ugu yar tahay waxaan idhi sixir ma'kuul oo caloosheeda la siiyey oo gabadhan baabi'iyey, ama sixir mustamir, ama xaggaas marnaba qalbigayga ma soo gelinin marka in gabadhaani ay qabto kansar. Qur-aankan ku akhriyey, waxba kamaysan hadlin. Inta badanna dadka xaaladahooda sidaasoo kale oo aadka u liito waxaan siiyaa cashar ah wiig lagu soo samaynayo oo ay ku samaynayaan ehelka qofka iyo iyadiina ay soo samaynayso, dikri ay akhrinayso, sifa xanuunkan uu u soo ziyaado. Markay ugu yar tahay haddii waxa aysan hadlin, riyooyin iyo manaamaad baa qofka ku bilaabanaya markii darsigan isku xiran la siiyo oo loo dhiibo qofka la yidhahdo haye casharkan soo qaada. Markii la yidhahdo darsigii baan siiyey duruustii oo ka mid ahayd waxyaaba la marsanayo, dikri akhrinayso iyo qur-aan iyo suurada ay dhegeysanayso. Kadib markay soo dhegeysatay ayay igu soo laabatay wiig kadib, waxay tiri sheekhow, maalmihii koobaad, maalinta koobaad iyo maalinta labaad waxaan dareemay tiri silsilad aad u dheer, aad u dheer, oo kadib min laga soo geliyay halkaa madaxa bartankiisa ilaa hoos ay silsiladaas laalaadaa, jirkiigay ku dhex jirtaa. Kadib silsiladii Ka bilaabanaysa madaxa ee hoos tagaysay ayaa haddana waxay leedahay laba qayb bay usii kala baxaysaa, labada qayb lugahay ku xiran yihiin. Halkaa markay ii sheegtay qisadaasi, waxaan ogaaday marka gabadhan inuu hayo marad ruuxi ah, weliba sixir ah oo marbuut ah, sixir xirxiran inuu hayo. Waxaan weydiiyey, hooyadaa ma xanuunsanaysaa? Waxay igu tiri haa. Macdantii may ka xanuunsanaysaan ku idhi. Haa bay igu tiri, hooyada makaankay u liidataa, xataa waaba laga saaray makaanka. Halkaana waxaa iiga soo baxday markaas baaritaankii waraysigaas aan ka qaaday gabadhan xaaladeeda in markaa ay tahay xaalad hooyo ka bilaabato kuna dhammaatay gabadhan. Hooyada ha liigu yeeraan iri, hooyada gabadhan ha soo raacdo. Hooyadii baa timid, hooyadii baan ka dhaadhiciyey in gabadha iyo iyada qur-aankan isla saaro ay qur-aanka ay galaan. Marka hore hooyada way diiday. Inta badanna suxarada dadka markay sixraan, xanuunka qofka ay hoyga ka dhigtaan, qofkaasi xanuun daran ma dareemo oo uu ku qarsoonaada xanuunka, waayo waxay diidan yihiin in xididka laga soo siibo xanuunkan meesha ka bilowda in la ogaaday diidan yihiin. Marka haddii gabadha ay xanuunsanaysana waa laga maarmaan in hooyada lala cilaajiyo. Mithil waxaa weeye tusaale, haddii gurigan qaybta dhexa aan ka bilaabo, hoos aanan ka bilaabin oo aas-aaskooda aanan ka bilaabin oo dhexda aanan ka bilaabo aan idhaahdo, ma suurtagalayso, sax? Haakadaa marka xalkaa halkaa ku jiro qur-aankan isla saaray, ruqyaday imaanayeen. Kadib muddo 2 wiig markay socoto, hooyadiina way dhacday, gabadhiina way dhacday. Ruqyooyinka qaababka aan u aqrinaa marka waxay ka mid tahayba marba mid baan asiibnaa. Maalan ruqya marbuut bilum, ruqya fi rixam, ruqya alqatl, almarad, aljunuun. Ruqyooyinka markaa waa kala qaaqaadnaa. Maalin marka waxaa ku Ilaahayna waafajiyey hooyadii gabadheeda qur-aankiina sii joogo buu Ilaahayna waafajiyey in qatic maa bayna asaxra, inaan kelimadaas ku celcelin: Ilaahu burburi oo kala jar oo kala dheeray oo kala jar waxaa saxarada dhexdeeda. Allahuma qatic kullu sixrun marbuutun bilum, birixami lum, bidahri lum, biqalbi lum. Kalimaadkaasaan aad ugu celceliyay, ducadaasaan Ilaahayow burburi sixirka hooyada makaankeeda, dhabarka hooyada makaankeeda ku xiran. Kadib hooyadii iyo gabadhii way kala dareen. Gabadha markaa waxay ahayd qof dhuuban oo tabcaan ah oo mariid ah, laakiin markii heerkaa ay gaartay waxay noqotay qof boodidda uu booday ilaa kor inuu gaaro oo kale ku dhowaanayo, yacni awoodda ay markaa yeelatay, lianna shaytaankii baa markaa soo korayo, soo fuqfuqay, macnaha jirkii ka soo baxay. Kadib aan wareystay, maxaad ahaydeen? Ogaada, weli ma ogi gabadhan inay kansar qabto, ani weli ma ogi. Maalintaasuu shaytaanka sheegay in gabadhan kansar qabto, rixamkana uu yahay, hooyadana makaanka laga saaray, gabadhaana macdanteeda aan rabin in laga saaro, annagaana sababayna kansarka saan annaga u galnay. Markiiba marxa shay qariib igu noqday, la yaab la ama kaagay. Waa isweydiiyey, waxaan idhi, maxay kugu sheegi waayeen in gabadha kansar ay qabto? Cala aqali dhir iyo mindaawaad iyo dawooyin kala duwan baad siin lahayd xaalada. Haddana waxaan ogaaday in qofkan inta badan dadka inay qariyaan oo waxyaabaha ay qariyaan baan ogaaday. Kadib qur-aankii baan ku akhriyey. Ilaahay subxaana wa tacaala maalinba maalinta kasi dambaysa taxasun iyo isbedel badan ay dareemaysa, waayo qofka xanuunkiisa mar haddii la ogaado, shayaadiintaasi way jabeen, kadibna xanuunkii wuu degayaa. Dhiig baa bilowday oo hoos gabadha 3 sano dhiig hoos muusan ka imaanin, laakiin dhiig baa bilowday inuu hoos ka soo baxa. Dhiig soo ziyaado, soo ziyaado, soo ziyaado. Waad dareemi kartaa qofka markii qof liito haddana dhiiggii yimid, xaalad kaleoo markaa soo korodhay oo shaytaankan uu sababaa timid, sax? Markii waxaan u qoray likulli naba'in mustaqarun wasawfa taclamuun, oo ah aayad suurat alancaam ku jirto. 7 jeer baan zacfaraan u qoray, aan cabsiiyey. 3 cisho kadib markii horta dhiigga uu wiig socdo ayaan Ilaahay waafajiyey. 3 cisho kadib baa haddana xaaladeedii gabadhii dhiiggii ka istaagay, oo markuu wiig dhiigga socdo baa u qoray, 3 maalmood kadib gudaheeda wuu ku istaagay. Bas gabadhii xaalad markaas dambeyso shaytaanka iyo cuqadkiisa dhiiggan marka furmayo ee hoos imaanayo labo isugu jiraa. Waa shaytaankoo damacsan in dhiigga gabadhan uu sii dhammeeyo oo kow ay geeriyootaba, oo ruqyadan tacab iyo marad qur-aanka lagu tufay ee kala kulanto uu rabo, iyo cuqadka guntimaha shaytaankii u yaallay makaanka oo sixirka sabab kansarka sababaya. Waayo iyagu markii ay saareen computer ama baaritaan ay ku sameeyeen madmadowga iyo kuuskuuska iyo cuqad guntimaha ay arkeen ayay waxay dhaheen kansar weeye. Markii lasii baarana kansar baa lagu sheegay, laakiin waxa gunguntin baa waxayba ahaydba dhiig xinjiro ah oo makaanka fariistay bay ahayd.
Adigu khulaasat lqowl waxa weeye, gabadha Ilaahay subxaana wa tacaala maalinba maalinta kasi dambeysa xanuunka Ilaahay waa ka shaafiyey, heer dib dambe loo baaray ilaa Etoobiya la geeyey, kansarkin Ilaahay ka shaafiyey, Ilaahay baa caafiyey. Marka qisadan waxaan ka faa'iideynaa xanuunada ruuxiga inay keenaan xanuuno ruuxiga, inay keenaan sixir iyo iliijin, inay sababaan xanuuno kala duwan. Taasaan ka faa'iideynaa, iyo in Qur'aanka iyo kalaam Allah la aamino, sidoo kalena acshaabta loogu talagalay makaanka iyo macdanta lagu nadiifinayo, hadday tahay waxa weye maaragtay intane, hadday tahay kansar, hadday dilan yahayba, intaba qof walba wuxuu ka helaya xarunta Almubaarak Herbal ayaad ka dalban kartaa in nambarada shaashada ku qoran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.